Buu ahaa ilaa dagaal ka dhamaaday, ilaa 25-kii waa taagnaa ninka la dhaha Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif haddii qof ay ixtiraamayaan reer SSC ay tahay, qof ay ixtiraamayaan, qof ixtiraam ka mudan waaye. Firdhiye baa kuu soo hadhay. Firdhiye hadduu xataa maaragtay Cabdisaaq guulihii iyo wixii uu ka qabtay meeshaan uu inkaro, Cabdisaaq ninka keliya oo clear uu hayo way warqadahaas bulshada iyo baraha bulshada la wadaagi doonaa wixii meesha ka dhacay, Xasan wixii uu ku sameynay, ku aqdaaminayay, qoraaladii United Nation ku qoreysay iyo kuwa isagu qoraayay labadaba ninka haya waa siday maaragtay ula macaamushay. Ninka keliya oo maanta maaragtay taagnaa weeye, uguna sarreeyay markaas ee SSC Khaatumo dadkii joogay micnihii ama siyaasiyiintii joogay meeshaas, ninka ugu sarreeyay buu ah. Marka u maleymayo in cid ka guuleysanaysa ay jirto oo la macaamili karta ninkan Firdhiyo. Dee Xasan iska maarata iyagu caadi ahaan maalinba cimaamad bay keensadaan. Ayaanta hore SSC waxay keensadeen cimaamadaasi wateen Wadani iyo maxaan ku dhahaa Kulmiye. Haddana cimaamada Xasan Shaqo xisbigiisi bay wataan. Marka cimaamadaas unbay iska wataan, waa dad cimaamadahaas iska bartay inay iska qaadqaadaan oo iska sisitaan. Laakiin annaga waxaan u sheegana cimaamada idinku leedihiin soo xambaarsada.
Jabay. Cajabay aan kaa dhex gale.
Mar dambe cimaamad qof kale leeyahay soo qaadanayna.
Laba laba uu ku gubanayo, laba uu ku gubanayo sitaa.
Ah.
Laba uu ku gubanayaa jira, laba uu ku gubanayaa jira ninka odayga ahi.
Labo haa.
Horta mee labadaasaan kuu sheegaya weliba. Meeshan iyada ah waxa weeye waad og tahay oo waxay u baahan tahay nin weji kaamelhi ah oo dadka si adag ula hadla, waayo wixii wax jira maaha, waxaan jirin baa la doonayaa wax jira laga dhigo. Haddaad run doonayso aadba waad ogtahay, qof weji bira baa loo baahan yahay, weji bir kow. Waxaa loo baahan yahay nin aan cidnaba u joojin karayninoo mataqaana odhanaya magaalo waa dowlad. Cabdirasaaq Khaliif markuu nin siyaasi caalami u yimaado uu dhaho: "Haye, xageed ka timi?"
Reer ninkaa kaloo muud galde in adeer waa lagu siinaya.
Halkaa maabka tusbal. Waa lagu kala yaacaya dee, mataqaana ma odhan karayo Cabdirasaaq Khaliif taytalkiisaa ku dhimanaya hadduu yidhahdo tanaa dowladda.
Ayuuba muud
Eeg, Cabdirasaaq Khaliif hadduu yidhahdo tanaa dowladda, taytalkiisaa ku dhimanaya oo siyaasadda waa la bartaa, taytalna way leedahay. Markaad madaxweyne noqonayso, markaad iskuul soo gashay siyaasadda iyo markaad qof kaga soo booday askarinimo way kala duwan tahay. Markaad iskuul u soo baratay siyaasadda, aad politician tahay, waxaad ku xisaabtamaysaa taytalkaaga, waxaad ku xisaabtamaysaa dhulka aad xukuntay inta uu leegyahay, waxaad ku xisaabtamaysaa wax fara badan de realitygaad u xisaabtamaysaa si xaqiiqa ah haddaad runta doonaysa. Cabdirasaaq Khaliif waxay isku laynayaanba xaqiiqada kow, xaqiiqada isku waajaha, xaqiiqada isku jiirayaan, xaqiiqada isku jiirayaan. Waxbay meeshani dowlad noqon mayso, Xamarna waxba inooma ogola, waa inaynu Puntland gallaa, waana reality.
Noo tuurtaa oy.
Marka xaqiiqada Cabdirasaaq Khaliif Cabdirasaaq Khaliif waxaa ka hor imanaya xaqiiq, Cabdirasaaq Khaliif waxaa ka hor imanaya xaqiiqada.
In adeer waa lagu siinayaa muud gal.
Xaqiiqada waxaa loo baahan yahay nin maalin walba faana, maalin walba ma faani karaa, maalin walba ma faani karaa Cabdirasaaq Khaliif?
Maya, laakiin
Meesha waa la faanaaye.
Maya, Cabdirasaaq inuusan kasoo halgami, laakiin Cabdirasaaq wax uu ku ceeboobayo Firdhiye iyo Xasan Sheekh labadaba ku ceeboobayaan buu gacanta ku hayaa, waana
Inaadan Cabdirasaaq hay meesha magaaladii eeg, dadkii waxay barteen, dhegeyso, dadkii waxay barteen hanjabaad.
Taasaa waxay u sahlan.
Maalin walba Cabdirasaaq ma hanjabayaa? Eeg, dadkii hanjabaadii bay rabaan, dadkii hanjabaadii bay rabaan. Waxay rabaan in dadka oo dhan loo hanjabo, in marba la duulo. Wixii baa laga waayayaa, wuu iska fadhiis. Ninkan waa siyaasi, faylal iimeyluu ku shaqaysanayaa. Waxaa la waayayaa social mediahii beenta ahaa, social mediahii beenta ahaa.
Ninkan waa madaxweynaha Khaatumo
Marka la waayo magaaladu way kacaysaa, odhanaysa iyadoo dowlad jirta ah bay odhanayaan waa layna waayeyba, ninkanaa qariyeyba. Eg, wax badan baa iswajahaya. Nimankan beentaa yare la buunbuuniyaa u fiican. Anigu horaan idinku sheegay, Firdhiye bisbaaska Dhulbaanta bisbaas buu ismariyey, marna Xamar buu sigis dhinaca kaga dhaafaya, marna Kismaayuu, marna Garow dhinaca ka dhaafaya. Marka nin eryan karaa waa inuu bisbaas isaguna ismariya. Cabdirasaaq Khaliif walla iyo bilaa ma gaadhaysid, haddii kale ma gaadhaysid, maba gaadhaysid.
Nin Laftigiisa basbaaso marsan yahay miyaa xukumi karaa?
Waa u marin.
Hadda Cabdirasaaq Khaliif abtibaan waa anaan la talinay, waxaan leeyahay abti dee diyaarso bisbaaskaaga diyaarso.
Cajabay waa ku salaamay. Cajabay Marxuumkii ma dhegaysanaysay?
Suldaamada siiya suldaamada.
Maanta wuxuu yidhi badahaan laami ka dhigaya.
Ay ay.
Suldaamada sii daaya. Cajaab ma soo dhigta? Cajaab ma dhigta?
Adduunka dadka waa baahi.
Cajabay waxaa ku qoslay mataqaanaa?
Ha ma dhigin, waxa iga dhex galay ninka la dhaho.
Waa tan mid ka qosol badan baa hadda marxuumkii sameeyey wasaaraddii kalluumaysiga oo isagoo jooga yidhi badaha Soomaaliya oo dhan laami baa laga dhigaya, baddaan degayna.
Waa dhegeysan. Haa, saas waa jeeday.
Dhamaysta abaayo.
Marka Problemka meesha Cabdisaaq baa wax yar soo afjaraya Cabdisaaq arrintiisa.
Suldaamada.
Cabdirasaaq marka wuxuu hayaa faylkan hadda dagaalka sug ayuubo, faylkan dagaalka hadda uu hayo fayl aad u weyn weeye oo aad iyo aad saameyn ugu yeelanayo doorashada.
Ayuba muud Ayuba.
Ka daaya maamulka niyow, ka daaya maamulka mucaaradka Majeerteenow, Majeerteenow, ka daaya maamulka.
Ayuu
Majeerteen baa qalbada ku jira ku soo
Mucaarad maaha, waa sheekaysanayna, mucaaradka ma wado.
Sii daa inaad anagu maana dhalin asaga.
War dadku ha sheekaystaan, waxba anagu isku waa malamalaynayna. Marka arrinkan Cabdisaaq aniga waxaan aaminsanahay kiiskiis waa kiis weyn. Hadduu imaaday oo meeshaan iskeenayna dad badan baa kala cararaya, because ninkani waa ninka keliya xogta caadiga dagaalkaas ka haya, halgankii ka haya, macaamilkii Xasan Sheikh iyo halgankana waa ninkii u dhexeeyey iyo weliba beesha caalamka. Marka xog weyn baa meeshaan soo socota maalmaha soo socda. Wixii Xasan Sheikh uu ka geystay SSC-na waa imaanayaan baraha bulshada la keenaya, wixii maaragtay siduu ula macaamilay maxkamaddii, sidii loo kansalay, markii la kansalay maxkamaddii Muuse Biixi ay la rabeen, maxaan ku dhahaa, ee beesha caalamku la rabtay, dadkii kansalay, sababtii loo kansalay, meeshii lagu kansalay, kulli waa la keenayaa oo social media. Xaqoodii yaa ku kalifay in la kansalo oo loo raadin waayo dadkii dhintay aa ogeyd? Xaqa inuu dadka loo raadiyo SSC, ninkii keenay, ninkii kansalay, ninkii tago diyaaradda raacay oo intuu tegay, maxaan ku dhahaa, ka saaray, maxaan ku dhahaa, dembigii meeshaas ka dhacay, karaankii ninka kansalay, wixii oo dhan. Ninka kansalayna waa la yaqaanaa, waa Firdhiye, sababtuu u kansalay kulli iyadoo macno weyn oo social media la keenaya.
Suldaamadoy, sii daa suldaamadoy. Suldaamadu ma joogtaa?
No, waa joogaa.
Suldaamadoy Sii daa. Haddee.
Waa joogaa. War asxaabe, waa in salaam.
Go'aamaday ku soco.
War horta Xasano, wallaahi aniga maanta yacni ninkan wuxuu qabtay waa ogey, wuxuu yahayna waa naqaanay. Innaga waxaba layna ku hadda maanta nala ku cambaaraynayay oo nala kula challenge garaynayay mowqifkay geeya ka taagnayd baan ka taagana. Wax dadkaan ha nagu soo dhisinina, sababa jira awgood baa nooga hadlaya. Waxayba leeyihiinba ninkan waxaba lagu eryayaa inay iyagu dadka ka hadlaan. Reerkani waa jecel yihiin. Waxyaabahaynu isku qabanay baa ka mid ahaa in siyaasadaheenna ay ka sheekeeyaan, kuwoodana aan laga hadlin, ay iscaburiyaan oo aan afaarahooda iyo danahooda wax laga sheegin iyo siyaasadooda aan la falaqayn. Attention yar hadduu dhacana inay Puntland ka dhacana inay soo qaataan oo falanqeeyaan way jecel yihiin. Waxaan kaloo aan kaga sii yaabay dadkii siyaasad ahaan u caraysnaa, barakacayaashii Xamar, qaxootigii, wixii oo dhan baa wata oo waxay la challenge garaynayaan, maadaama ayan dowladda Puntland xil ka hayn, in ay dowladda Puntland ay wadato ninkan. Waxyaabaha adiga lagugu karbaashayo bay ka mid tahay. Marka waxaan wallahi wadwadkooda naga daayaanba ku dhiilaa, ama kan ha doorteen ama kan kale ha doorteen. Aniga dhinacayga waxay ka yihiin laaka sagaara raqbaystaraan, waana iniin soo dhig.
Maya, maya, ku soco, xoogaa ku rafo horta dee, ha soo dhigin macnaha
Hadda maya, waxaan ugu rafanayaa baa jirto.
Suldaamadoy, ninkaan waa Maya, dhib male Inaadeer, taa waa ognahay, dhegeyso adiga.
Annagii iyagu dad isla eg ma nihin, dad isla eegtihin. Hadda annaga wixii baa nala aynid dhigteen haddaa idinkii wadaan qoladii barakacayaashii Xamar wadaan.
Maya, waa ugu Waa ugu talagalnay, dhegeyso inaadeer, fiiri day. Aniga kuwan kulama simin, kuma hoosgeyn day, laakiin ninkan sababta ay u diidan yihiin, sababta ay u caayayaan, sababta ay u canjalafaynayaan, wuxuu yidhi hadal qaymo badan buu ka hadlay, moogta inaadeer? Wixii Fiiri, waa dhegeysatay.
Waa dhegaystay hadalladiisa.
Sow marka waxaan rabnaa dee doofaarka inaadeer horta ficil la'aan baa loo cadaabaa, ma garata?
Hadda ninkan bataatanba dhegayso. Sharmuuta waxaa la yidhi ninkii lugteeda qaada baa u dameeyey bay taqaanaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma garat? Marka iyagu ma rabaan ninkan dhaqanka, tolnimada, soo jiritaanka, wanaagga og ma yaqaanin. Waxay rabaan yacni dowlad baanu nahay, habartii waa laydoo ratiga la saaray, waa sidaan rabay, meeshu doonaa ku tuuro.
Basbaaskii bay rabaan suldaamada, basbaaskii ninku sheegay.
Waa intaa, waa habartii waa laydoo ratiga la saaray.
Waryaa, shaashada noo garaac, gacmaha allaydi gooye, dadka hoos fadhiya.
Cabdulqaadir.
Ruux cadowga waaba cadowga. War qof reer Puntland hoos fadhiya miya?
War Cabdulqaadir.
Qof reer Puntland. Ku soco kuwiina inaadeer. Waryaa, shaashada noo garaaca.
Cabdulqaadir baa hadal soo riixaya. Cabdulqaadir si ku anigu waa soo socdaa.
Cabdiqaadir meeye? Waryaa Cabdiqaadir.
Ah, Cabdiraxmaan. Horta Xasan waa ku salaamay. Dadka inta maaragtay kor joogta, inta hoos joogta, kulligood oo dhan waa salaamay. Wax yar baan ka oranayaa. Waa yara mashquulsanahay. Marka neow.
Nin kale Cabdirasaaq Khaliif horta waa musharax siduu inoo sheegay. Sidoo kaleeto waa khudbadeeyey, ma garatay? Marka haddeer anigu wax haddeer isaga iyo Firdhiye ay ku kala duwan yihiin maba arag. Aragti ay ku kala duwan yihiin haddeer isaga iyo Firdhiye maba arag anigu, xaqiiqada markii loo hadlo. Shalay waxa weeye wax cid uu dhaliilay oo uu dhaliil u tiriyey ma jirin, ma garatay? Cid uu weerar afkaa ku qaadayna ma jirin. Waa ninkaas waa nin siyaasiya oo weyn, waa nin halgamaa ah, waa ninka maaragtay Somaliland isagoo xilka u sarreeya ka haya yidhi anigu dadkaygaan la dareenahay, ma garatay? Marka wax maaragtay haddeer dadku ay doonayaan, xaqiiqada markii loo hadlo, waxa dadku ay doonayaan laga heli maayo ninkaas, ma garatay? Wuuna sheegay sababtaa wuxuu anigu maamul goboleed baan nahay, dastuur baan leenahay, maamul goboleedyadaynu la mid noqonaynaa, dastuurkaa lasoo dhisayo baynuna ku dhaqmaynaa, saasuu yidhi, ma garatay? Dastuurka lasoo dhisayo baynu ku dhaqmaynaa buu yidhi, isagaynu ku goonaa, ma garatay? Marka hadda waxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Firdhiye ma arag, xaqiiqada markii loo hadlo. Sababtaa Firdhiye ma uu dhaliilin, hal meeluu ka dhaliilay ma jirin. Firdhiye siyaasaddiisa ma dhaliilin, ma durin, ma garatay? Marka waa nin siyaasi oo weyn. Marka intaasaan kusoo koobaya saaxib. Dadku haddeer meelaha badan bay wax ka doondoonayaan, laakiin ninkaa
Inaaderow, dhegeyso horta. Inaaderow, dadka lama xaqiro. Ninkan waxaan kuu shidayaa markuu Muuse Biixi la hadlayay. Fiiri inaada, bal dhegeyso, bal dhegeyso, qofka lama xaqiro.
Waxaan mahad ugu naqayaa run ahaantii dhallinyarada ka kala yimi qeybaha kala duwan ee Puntland ee maalintii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabo 20-kii bishii labaad ilaa iyo maanta ku jira difaaca iyo safafka hore ee garab taagan, hiilkana la garab taagan ehelkood iyo dadkoodii. Waxaan runtii aada ula yaabay warar ka soo baxayay taliska ciidanka ee Hargeysa iyo madaxweynahooda maalmo dhoweyd oo ay tababaro u xidhayeen dhallinyaro aan isleeyahay xabaashooda lasoo fogeeyey, oo ay tilmaameen markii uu hadlayey uu sheegay inay awal gobonnimo dagaalamayeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay gudnimo dagaalami doonaan. Waxaan leeyahay nina wuxuu waxaan mahad ugu naqayaa run ahaantii dhallinyarada.
Wareedha.